Dalka Maraykanka sanadkan 2026-ka waxay u tahay sanad doorasho, waxaana labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuurigu ay ku baratami doonaan maamulka labada aqal ee Koongareeska, sida aqalka wakiilada oo hadda xubnaha xisbiga Jamhuuriga ay ku hogaamiyaan tiro dhowr xildhibaan ah oo ay aqlabiyadooda aada u kooban tahay, iyo sidoo kale aqalka sanadka oo Jamhuuriyiintu ay haystaan 53 ka mid ah 100-ka xildhibaan ama senator ee aqalkaasi uu ka kooban yahay, halka Dimuqraadiguna ay haystaan 47 senator. Marka labadaasi aqal ayaa loo tartamayaa, waxaana tartanka sanadkan xiise u yeelay tartan dowladda hoose ah amaba gobolka Texas ka dhacay, halkaasi oo aqalka sanadka ee gobolkaasi loo tartamayey degmadiisa sagaalaad kursi ka banaanaa ay Dimuqraadiga iyo Jamhuurigu u tartamayeen. Tartankan waxaa xiise gaara u yeelay degmada sagaalaad ee aqalka sanadka ee gobolkaasi Texas oo ka tartamaya tartankani ka dhacayay ayaa waxaa 2024-kii bishii November ku guuleystay, 17 dhibcoodna ku horreeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Degmadaasna waxaa loo arkaa degmo ay ku xoogan yihiin Jamhuuriyiinta. Waxaa tartamay xubin ka socday Tyler Remed oo ka socday Dimuqraadiga iyo sidoo kale gabar ka socotay xisbiga Jamhuuriga, waxaana ku badiyey Dimuqraadiga. Waa markii ugu horreysay muddo 40 sano ka badan oo kursigaasi ay xubnaha Dimuqraadigu halkaasi ka helaan. Taasi inkastoo doorashadaasi ay ahayd dowlad doorasho local ah amaba loo arko maxalli ah oo ka dhacday gobolka Texas, haddana saameyn adag ayay ku yeelatay guud ahaan qaranka ama dalka. Si weyn ayaana looga hadalhayaa. Dimuqraadiyiinta ayaa u arka in tani ay u tahay hordhac guul adag oo ay kasoo hoyn doonaan doorashada sanadkan dhacaysa ee loo tartamayo hogaanka labada aqal ee aqalka wakiilada iyo aqalka sanadka, halka Jamhuuriyiintuna ay dadkooda ku boorinayaan in aysan seexan, islamarkaasina ay muujinayaan in la taageero oo loo soo baxo marka doorashooyin noocana ay jiraan. Dabcan dad fara badan ayaana doorashada natiijadeeda ka hadlay oo heer qarana. Guddoomiyaha gobolka Florida oo ah nin jamhuuri ah ayaa waxa uu sheegay in doorashadaasi inkastoo ay Texas ka dhacday haddana saameyn ay leedahay, islamarkaasina ay cashar bixinayso. Xubno kale oo jamhuuriya ayaa ayana siyaabo kala duwan uga hadlay. Madaxweynaha Maraykanka oo gabadha ninkan soo baxay ee Dimuqraadiga ee guuleystay gabadha kasoo horjeeda ee la tartamaysa ee isagu taageeray, islamarkaasina dadka ugu baaqay inay codkooda siiyaan una soo baxaan doorashadii Sabtidii dhacday, ayaa markii gabadha laga badiyey kadib hadal uu soo saaray waxa uu sheegay in isagu uusan tartankaasi ku jirin, tartankaasi uu ahaa mid maxalli ah, islamarkaasina wax saameyna aysan jirin. Laakiin dad badan oo khubaro ah ama falanqeeya siyaasadda Maraykanka waxay leeyihiin doorashada November dhacaysa ee labada aqal loo tartamayaba, Donald Trump maadaama uu yahay madaxweynaha kuma jiri doono baaladka amaba codaynta kuma jiri doono magaciisa. Marka haddii uu yidhaahdo tan hadda kuma aanan jirin, taasna muxuu dhihi doonaa? Marka dabcan doorashadaasi waxay noqotay mid aad loo sii hadalhayo oo dalka oo dhan laga hadalhayo, islamarkaasina Dimuqraadiyiintu ay u dabaaldegayaan si hordhac ah ay ugu sii dabaaldegayaan inay muujinayso in Texas degmo oo Jamhuurigu sidaasi ugu xooganaayeen in Dimuqraadi ay ku badiyaan 14 dhibcood ay kaga badiyaan xubintii Jamhuuriga ee halkaasi kula tartamaysay inay rajo gelinayso. Dabcan gobolka Texas muddo 40 sano ka badan Dimuqraadigu guulo waaweyn kama aysan soo hoynin marka loo eego doorashooyinka heer gobol ah. Jamhuuriga ayaana gobolkaasi aada u maamula, waxaana uu u yahay ubucda xisbiga Jamhuuriga ee madaxtinimadooda, maadaama gobolkaasi ay kasoo baxaan gobolka labaad ee ugu dadka badan Maraykanka uu yahay marka California laga tago, ay kasoo baxaan ilaa 40 electoral college oo madaxweyne jamhuuri ah uusan madaxweyne noqon karin ilaa uu ku guuleysto gobolka Texas mooyaane. Marka gobolkaasi muhiim ayuu u yahay xubnaha Jamhuuriga, waxaana muuqata hadda in Dimuqraadigu ay arkaan in gobolkaasi aqalka sanadka ee kursi loo tartamayo oo Senator John Cornyn la yiraahdo ay u tartamayaan laba xubnood oo Dimuqraadiya, kuwaas oo arkaya in isbedelka gobolkaasi ku dhacaya dartiis oo dadka muhaajiriinta ama soo galootiga ah iyo dadka laga tirada badan yahay ee gobolkaasi aada ugu guureen inay taasi keeni karto in Dimuqraadigu ay guulo kasoo hooyaan. Sidoo kale Dimuqraadigu waxyaabaha ay filayaan in guulaha ay sanadkan ku hiigsadaan waxaa ka mid ah approval rating waxa la yidhaahdo amaba sumcadda madaxweynaha Maraykanka marka dadka la weydiiyo in 40% ay ka hooseyso, taasi oo dabcan calaamad u ah in xisbigaasi uusan guuleysan karin doorashada soo socota. Waxaa kaloo waxyaabaha Dimuqraadigu ay ugu sii dabaaldegayaan in sanadkan ay guul kasoo hoyin doonaan labada aqal ka mid ah in ilaa 1930-meeyadii doorashooyinkii midtermska ama xilliga dhexe ee dhacayay Inta badan xisbiga talada ama Aqalka Cad jooga looga badinayey, labada aqalna laga helayey, amaba aqalka wakiilada intiisa badan laga helayay, marka laga reebo dhowr doorasho oo ay ka mid tahay doorashadii dhacday 2002-dii, markaasi oo madaxweyne Bushki yaraa dagaal uu kaga jiray Ciraaq iyo Afghanistan, taasi ayna u saamaxday in labada aqalba uu mar kale ku guuleysto, si aqlabiyadana uu sii maamulo, isagoo Aqalka Cadna maamulaya, labada aqalna uu maamulkooda hayay. Dabcan marka tusaalooyinkaas yareer laga reebo, inta badan xisbiga talada haya amaba Aqalka Cad madaxweynaha jooga ayaa guuldarro kala kulma doorashooyinka xilliga dhexe. Hadda waxaa loo tartamayaa dhammaan xubnaha 435-ta xildhibaan ee aqalka wakiilada dhammaantood oo 2 sano mar lasoo doorto. Aqalka sanadka ayaana isha si gaara loogu hayaa, maadaama sanadkan ay tartamayaan 35 ka mid ah 100-ka xildhibaan ama 100-ka senator ee aqalkaasi sanadka. Jamhuurigu hadda ay maamulka ku hayaan 53 senator iyo 47 ay dimuqraadigu haystaan. 33 waxa ay tahay waqtigooda ayaa ka dhacaya oo 6dii sanaba mar ayaa lasoo doortaa, halka laba doorasho gobolka Florida kursi uu baneeyey wasiirka ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo senator ahaa, kursigaas qofkii buuxin lahaa uu tartamayo, waxaana loo badinayaa in jamhuurigu ay mar kale ku guuleysan doonaan. Sidoo kale gobolka Ohio kursi bannaan isna oo senator ah oo waxaa u tartamaya doorasho gaar ah loo qabanaya sanadkan, qofkii buuxin lahaana uu tartamayo kursigaas uu baneeyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, oo intuusan madaxweyne noqon ka hor ahaa senator ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka. Dabcan marka labadaas kursi laga tago, 33 kursi oo kale ayaa tartamaya. Isku dar 22 kursi waa jamhuuri, halka 13-na ay yihiin dimuqraadi, oo jamhuuriga ay tiro ka badan tirada dimuqraadiga ay tahay inay difaacdaan. Marka kuraasaas marka laisku daro, afar kursi ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo halisa oo xubnaha hadda fadhiya si fudud looga qaadan karo. Dimuqraadiga oo kale laba kursi ayaa halis kaga jira, sida kursiga gobolka Georgia oo nin la yirahdo Jon Ossoff uu ku fadhiyo gobolkaasi, oo badanaa ahaan jiray gobol jamhuuriga u codeeya, xildhibaanada kasoo baxa senataradana ay inta badan ahaan jireen jamhuuri, laakiin hadda labada kursiba ay ku fadhiyaan xubno dimuqraadiyiin ah. Dabcan kursigaas waxaa loo arkaa kursiga ugu fudud oo jamhuurigu ay si fudud kaga qaadan karaan xubnaha dimuqraadiga. Sidoo kale kursiga kale isna ugu halis badan dhinaca jamhuuriga waa kursiga Susan Collins gabadha la yirahdo ay ku fadhiso ee gobolka Maine, gobolkaasi oo ah gobol inta badan dimuqraadi ah, laakiin gabadhana ay muddoba kasoo baxaysay. Kursigaas ayaa isna loo arkaa dimuqraadigu in sanadkan ay si fudud ay kaga qaadan karaan jamhuuriga. Marka labadaasi kursi ee halista ah laga tago, dimuqraadigu waxa ay u baahan yihiin isku dar afar kursi inay doorashadan soo hooyaan si 51 ka mid ah 100-ka xildhibaan ay u helaan, taasi oo u saamaxaysa in aqalkaasi ay maamulaan. Dadka qaar ayaa leh in tiradaasi inay helaan ay aad u adag tahay marka loo eego doorashada xilligan, laakiin inta badan waxaa la isku raacsan yahay in aqalka golaha wakiilada dimuqraadiyiintu ay guul kasoo hoyn doonaan, islamarkaasina ay ku guuleysan doonaan, maadaama tirada ay u baahan yihiin ay tahay wax ka yar afar kursi. Hadda aqalkaasi jamhuuriga waxay ku hogaamiyaan 218 ka mid ah 435-ta xildhibaan, halka dimuqraadiguna ay leeyihiin 213 xildhibaan. Waxaa bannaan afar kursi oo ilaa hadda aan lasoo buuxin dadkii kuraasaasi ku fadhin lahaa, qaarkood ay iscasileen, qaarkoodna ay dhinteen. Laba kursi oo jamhuuri ah iyo laba kursi oo dimuqraadi ah marka xisbiyada loo eego. Marka aqalkaasi dimuqraadi waxay u arkaan si fudud inay ku guuleysan karaan, inkastoo cadaadisyo meelaha qaar ay ka jiraan oo madaxweynaha Maraykanku uu wado in wax kabedel lagu sameeyo degmooyinka qaar. Gobolka Texas oo kale uu ka codsaday gobolkaasi in uu u asteeyo shan kursi oo u saamixi karta in xubnaha jamhuuriga ay si fudud ay kaga guuleystaan xubnaha dimuqraadiyiinta, taasi oo u saamaxaysa in shan kursi halkaasi ay ka helaan. Laakiin gobolada dimuqraadigu ay maamulaan sida gobolka California ayaa tallaabo taasi la mida qaaday. Marka taasi cidda ay u shaqayn doonto ilaa hadda lama saadaalinayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka waxa uu waraysi uu bixiyey ku sheegay in loo baahan yahay in xubnaha jamhuuriyiintu, maadaama hadda ay aqalka labada aqalba maamulaan, inay doorashooyinka qaranka ka dhigaan kuwa national ah oo dalka oo dhan ah oo ay dowladda federaalku maamusho. Hadda doorashooyinka waxaa maamula state walba isagaa ama gobol walba isagaa si iskiisa u maamula doorashooyinka heer federaal iyo kuwa gobolkaasi ka dhacaya labadaba. Waana arrin dastuuri ah oo dastuurka Maraykanka ayaa si cad u qeexaya in maamulada doorashada iyo sida ay u dhacayso iyo goobta ay ka dhacaysaba ay xaq u leeyihiin.
Oo ay tahay inay maamulaan gobolada Maraykanka. Marka hadda Trump ayaa su-aal gelinaya, isagoo leh intaasi ay saamaxayso in wax isdabamarin badan ay dhacdo. Weli wuxuu ku adkeysanaya doorashadii 2020-kii ee Joe Biden uu kaga adkaaday inuu isagu ahaa qof ka guuleystay, laakiin uu ku eedeynayo in isteedyada qaar ama gobolada qaar ay wax isdabamariyeen, codadkaasi isagoo ku guuleystayna ay dhinaca Joe Biden u hiiliyaan, islamarkaasina ay sheegeen in Joe Biden oo gobolkaasi ku guuleystay, taasina ay samaxday inuu Aqalka Cad sidaas uga baxo, sida uu sheegay, isagoo weli cuskanaya inuu ahaa ninka sida sharciga ah xilligaasi loo doortay. Marka arrintan, marka khubaradu ay falanqeynayaan, waxay leeyihiin wax saameyna ma yeelan doonto, islamarkaasina way adag tahay in xubnaha Jamhuurigu ay ku dhacaan amaba u bareeraan in doorashooyinka ay ka dhigaan kuwa federaalka uu qabto, maadaama ay og yihiin in haddii wax isbedelaan, hogaanka Aqalka Cad uu isbedelo doorashada soo socota 2028-da, inay u danayn doonto dhinaca Dimuqraadiga. Marka waxay jecel yihiin, amaba xubno hadlay oo qaarkood ay Trump si weyn uga soo horjeedaan oo haddaba hadlay, ay sheegeen in wax tallaabo ah oo caynkaasi ah aysan qaadi doonin. Haddii aan isku soo xoorino, marka doorashadii sida maxalliga ahayd uga dhacday gobolka Texas ayaa yeelatay saameyn adag oo dalka oo dhan ah, islamarkaasina ka nixisay dhinaca Jamhuuriga oo u arka in tani ay saameyn ku yeelan doonto labada aqal maamulkooda marka la gaaro November 2026-ka, halka ay dhiirigelisay islamarkaasina ay farxad gelinayso xubnaha Dimuqraadiga oo u arka tani inay tahay guul hordhac ah.